الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcatulictiqaad, waxaana gaar ahaan ku dhex jirnay kalaamka, masalada kalaamka guud ahaan. Baabkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu isbaatinayay waan soo dhammaynay. Ee waxaan ku jirnay gaar ahaan Qur'aankan kariimka ah ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaah ku soo dejiyey, ee musxafka noogu qoran, ee qalbiga lagu xifdisan yahay, carabkana lagu aqriyaa, kalaamka Alle inuu ka mid yahay. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi caza Allah qaaliba wajalla Allah weyn: wa in kuntum gaaloy haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa kii xaggiisana aad uga sugan tihiin nasalnaa aan soo dejinnay, Qur'aanka aan Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ku soo dejinnay haddaad shaki kaga sugan tihiin, faatuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo min mili Qur'aankaoo kalea. Hal suurad, Qur'aanku waa suuradee, hal suuradoo Qur'aankaoo kalea la imaada haddii sidaad sheegaydaan Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam jeebkiisa kala yimid. Weliba wadcuu u yeerta shuhadaakum, gargaarayaalkiinna u yeerta. Shuhadada laba macnaa lagu fasiraa: acwaanakum wa ansaarakum, kuwa idiin gargaaraya oo u yeerta, sanamyaalkiinna kulli u yeerta. Waxaad tidhahdeen hal suuradaa nala ku xujeeya, nala sameeya. Macnaha waa mid. Tan kalena waxa weeye shuhadaa'akum, inta wax samaydaan oo Qur'aankaoo kale suurad ah markaad la timaadaan, hal suurad oo Qur'aanka suurad la mid ah, innaa acdaynaaka alkawthar oo kale suurad leegta samaydaan, caraboo dhan isku tagtaan, markaad samaydaan markhaatiyaa u yeedha ee waxaad tidhahdaan waa kuwaanaa ka markhaatiya inay la mid tahay suuraddan. Markaad samaydaan suuraddii markhaatiyaal keena oo ka markhaati kacaya waxa aad la timaadeen inay suurad Qur'aanka ka mida la mid yihiin. Marka markhaati caadi weeye. Marna waxaan leenahay ansaar iyo acwaan weye, labadaas Ibnu Jariir Dabari labada macnaba waa sheeg. Wadcuu u yeera shuhadaakum markhaatiyaalkiinna in kuntum haddaad tihiin, wadcuu u yeerta dhe shuhadaakum markhaatiyaalkiinna min duunilaahi Alla ka sokay xaalay ahaadeen. Walaa yajuusu. Marka fiiri, nuucaanoo kale waxaa la idhaha taxaddi carabiga, taxaddina af Soomaaliga waxa weyaan carayn, car la imaada wey. Car suurad Qur'aanka ka mid ah ayadoo kale car keena, taxaddi waa saas Soomaaliga. Markaas wuxuu shiiqu walaa yajuusu waxaan bannaanayn an yataxaddaahum inuu Ilaahay ku careeyo bilityaani la imaatan bimili maa shay lala yimaado laa yudraa aan la ogayn maa huwa muxuu yahay walaa yucqalu aan la garayn. Macnaha qoladii kalaamkii nafsiguu la dagaalamaa. Ilaa Ashaacida waxay tidhi Alle kalaam waa leeyahay, kalaamkiisuna makhluuq ma ahan, laakiin kalaamka Alle oo aan makhluuq ahayn waa kalaam nafsi ah. Kalaam nafsi ah waa maxay? Waa macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan. Ma ahan wax la maqlo, ma ahan wax la maqlo, ma ahan wax la qoro. Macnaha Ilaahay daatadiisa ku qumay ee ku sugan, macnahaasaa kalaamullaahi ah. Qur'aanka oo Ilaahay weynaa loo nisbayo la leeyahay waa Qur'aan kalaam Allena weeye, waxay leeyihin waa macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira oon qof maqlay jirin. Laakiin Qur'aankan la akrinaayo asaga makhluuq Ilaahay ka qabaan. Marka wuxuu leeyahay shiiku waxa Ilaahay gaalada ku caraadinaa oo uu leeyahay car la imaada, ma wixii inta uu soo dejiyey Qur'aankii uu soo dejiyey oo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ku soo dejiyey oo lagu dul akhriyey oo ay maqleen makaasa, mase waa midka daatada Ilaahay macnaha ku jira? Aayadda sariix waxay caddaynaya waxaa la leeyahay car la imaada waa Qur'aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay wasalam oo xaraf kale. Amaa wax kalaamka sifada Ilaahay daatadiisa ku quntay yaa ogaa kara? Qof ogmaba jiraba iyo qof kale kara midna. Marka taas lagu caraadin maa, waxa lagu caraadinaya taas ma aha. Markaasuu yidhi walaa yajuusu waxaan bannaanayn An yataxadaahum, Ilaahay inuu ku caraadiyo, bilityaani la imaatin, bimili maa shay wax lamida lala yimaado, laa yudra aan la ogayn, walaa yucqalu aan la garan karin. Wax aan la ogayn waa sifada daatada Ilahay ku dhex sugan, taas lama oga. Taas marka ma bannaana Ilahay inuu ku caraadiyo car la imaada, saa waa la ogaynaan lala imaan karin. Ee waxa lagu caraadinaa oo la leeyahay car la imaada qur'aankaanoo kale waa kii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam. Marka qur'aanka Ilaahay sheegaya waa qur'aan la akhriyo, carabka lagu akhriyo, waana kan. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim cala alkufaar, gaalada korkooda, aayaatunaa aayadaheenna marka lagu akhriyo, bayinaatin xaala ay yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulankayaga. Rajaa qur'aanka markaad ku aragto laba macno oo mutadaad ah weeye, laba macnoo iska soo horjeeday rajaa faa'iidayda mar kasta. Rajaa oo ah damac iyo rajaa oo ah khawf. Khawf iyo damac way iska soo horjeedaan. Labada macnoba aayad kasta waa lagu fasiri karaa oo qur'aanka rajuu ku jiro. Tana hadda ka mid ah, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan laa yarjuuna aan ka cabsayn liqaa'ana la kulankayaga, dadka aan qiyaamaha ka cabsayn oo gaalada. Amase qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aan damac uga jirin jannada liqaana, markay qiyaamaha nala kulmaan dadka aan damacu ku jirin oo islahayn janna alla idin gelina, waa gaalada iyaga. Labada macno waa sawaab. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan marka aayadaha lagu dul akhriyo aayadaheennuu alla leeyahay laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulankayaga, waxay yidhaahdaan iiti la imow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aan la imow, qur'aankaasoo hayri haadaa kan aan ahayn. Fiiri aayadaha markii lagu dul akhriyo nabigu sala allahu alay slam, markuu aayaadka qur'aankaa ee Ilaah ku soo dejiyo ku dul akhriyo, ayay kufaartu waxay dhihi jireen: Maxamedow, laba maado mid yeel, qur'aankan sidiisa naga bedelo, qur'aan kale keen, kan ma aqbali karnee, caadooyinkayaga iyo dhaqankayaga wixii ka soo horjeedaa waysan ahaynoo meelahana dhibaaya ka beddel, meelahana dhibaya ka beddel, saasay dhihi jireen. Waxa ay marka qur'aanka ay leeyihiin naga beddel, ma Ilaahay daatadiisa sifada ku jirtaa mise waa qur'aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyo la akhriyo aayaadka ah? Ee fiiri qur'aanka, fiiri aayadda, fiiri, waa aayadaha cadcad oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Taas way waxay leeyihiin qur'aankan hanala ka bedelo. Amaa kalaam nafsiya oo ah sifada Ilaahay daatadiisa ku dhex jirta, ayaguna ma maqal mana dhahaya naga bedel, saa loomaba keenin, warna kama hayaane. Ee waa qur'aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyo loola yimid oo Nabi Maxamed ula yimid sala allahu calayh wasalam. Marka taas lagu aqriyo ay waxay yidhahdaan iiti la imow biqur'aanin qur'aan, iiti allah leha mar haddii la kala gooyey, haddii laysku qabtana qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana'ti wey, haddii laysku qabto iiti la imow biqur'aanin qur'aan, qur'aankaasoo kayri haadaa kanaan ahayn, ow badilhu ama wax ka beddel oo meelaha naga hor imaanaya oo qaadan weynay naga beddel, labadaas mid yeel, saasay leeyihiin. Qul waxaa tira nabiga subanow maa yakuunu lii iima sugnaan an ubaddilahu inaan beddelo min tilqaa'i nafsii, nafsadayda xaggeeda inaan ka beddelo. Hal maada way dhici kartaa aayad alla awal soo dejiyey inuu Ilaahay beddelo, aayad kale ku beddelo oo tiina la nasakho mid kalena uu alla keeno. Waidaa baddelnaa aayatan makaana aaya uu Ilaahay leeyahay. Haa, markaan aayad beddelno oo inta aayad nasakhno mid kale booskeedii keenno, qaala aladiina gaaladu waxay yidhahdaan marka waidaa bedelna aayatan makaana aayatin wallaahu aclamu bimaa yunazil. Markaasay waxay yidhahdaan gaaladu qul innamaa anta muftar, adaa been abuuranaya. Marka Ilaahay waa bedeli karaa intii nabigu joogay aayaduu soo dejiyey inta nasakho mid kale waa ku bedeli karaa, laakiin aniga naftayda mid mid kuma bedeli karo. Saas dhexaley ilaa nabiga wixii loo soo dhiibuu keeni jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ahbata waxaa Ilaahay sugay anna alqur'aana qur'aanka huwa alaayaatu aayadaha inuu yahay allatii aayadaha tutlaa lagu akhrinayo calayhim gaalada korkooda. Qur'aanka alleh oo kalaamka Allah waa midka xarafka iyo sawdka leh oo lafdiga leh oo macnaha leh, waxa weeyaan oo lagu dul akhrinayo dadka. Kaas weeye qur'aanku, kaas weeye kalaamka alleh. Lafdiga iyo macnahaba kalaam alle weeye. Lafdiga inanii ana allah, anugu allaanahay, lafdigaas Allah iskale, cid kale lafdigaas maba dhihi karto, macnaha uu xambaarsan yahan Allah leh. Marka labada lafdiga iyo ma cidaa dhihi karta makhluuqa inanii ana allah? Lafdigaas makhluuq ma dhihi karaa?
Hadda ka warrama, shaacira waxay leedahay lafdigaas makhluuq weeye, makhluuqaana yidhi leeyihi ee macnaha kaliya, macnaha kaliya ee kalaam Allah waa kelimad khatara. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, markaa aayadahaas waxaan ku soo ogaanay qur'aanka alle soo dejiyo kalaamka Allah waa aayadaha la akrinayo, la maqlayo. Haddana aayado kale wuxuu noo sheegi qur'aanka alle waa midka qalbiga lagu xifdisan yahay oo xufaadu ay qalbiga ku xifdisan tahay. Kalaamkii alle waa kaasaa ka mida. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, bal iska badeeyo, huwa qur'aanku aayaatun waa aayado, aayadahoo bayinaatun cadcad, aayadahaasoo fii suduuri ladiina dadkii laabahooda ku sugan uutul cilmi cilmiga la siiyey. Qur'aanku waa dadka culummada aayadaha ay qalbiga ku xifdisan yihiin. Kaas wey qur'aanka alle soo dejiyey, kaas weeye. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, innahu qur'aanku la qur'aanun waa qur'aan, qur'aankoo kariimun wanaag badan, qur'aankoo fii kitaabin kitaab ku sugan, kitaabkoo maknuunin ey maxfuudin la ilaaliyey, oo waxaa laga ilaaliyey can aydi shayaadiin, in shayaadiintu ay taabato kitaabkaas, waa lawxu maxfuudka, oo ay wax ka beddelaan ama wax ku daraan, waa laga ilaaliyey, waa laga ilaaliyey. Innahu qur'aanku la qur'aanu waa qur'aan, qur'aankoo kariimun wanaag badan, qur'aankoo fii kitaabin kitaab ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey. Laa yamasuhu kitaabkaas ma taabtaan ila almudahharuuna, kuwa la dahiray oo malaa'ig ah oon dembi lahayn, kuwaas kaliya ha taabta, waa loox maxfuudka. Halkaasna aayaddanna maxaan ka ogaanay? Qur'aanku waa qoran yahay. Qur'aanka alle wuxuu leeyahy loox maxfuudu ku qoran yahay. Ma lafdiyaa la qoraa mase macnaa la qoraa? Lafdiga inta la qoruu macno yeeshaa, soo maa? Laakiin macno ma la qori karaa? Alle wuxuu ku leeyahay qur'aankaa qoran, qur'aankaa qoran. Marka qur'aanka kalaamka Allah waa qoran yahay, marka lafdiga iyo macnuhuba waa kalaamkii alle. Bacda an aqsama, ilaahay markuu ku dhaartay kadib uu sidaa yidhi. Bacda an aqsama, ilaah markuu ku dhaartay ka gadaal calaa daalika arrinkaas, markuu ilaahay ku dhaartay kadib uu aayadahan ilaahay yidhi. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum aa ka horreeyey. Marka ilaahay markuu ku dhaartay kadib uu sidaa yidhi bacda an aqsama calaa daalika. Marka wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi kaaf haa ya cayn saad aa ilaahay yidhi. Soo xuruuf maaha? Culummada gobolkood waxay qabaan xuruuftan macnaheeda alle maahan, cid kale garanma. Hadda marka intaanba waxay leeyihiin laf ilaa macno kama sheegayeen. Intaan bal kaaf haa iya cayn saad macno sheegi maayeen oo fasir ma karaan. Awal waxay lahaayeen macnuhuna waa kalaam alle, lafdiguna waa makhluuq. Haye intaan marka waa iska makhluuq miya? Marka ilaa macno kama sheegi kartaan, bal ka taliyataan. Ashaaciro waxay leedahay lafdigu waa makhluuq. Waxaa la leeyahay tan macnaheedu muxuu yahay? Agtarkood waxay leeyahay macnaheeda lama garanayo. Marka waaya haddaadna macno u garayn, lafdiguna waa makhluuq soo maaha? Marka lafdi iyo macno midna meesha kuma haydaan. Subxaan Allah, waa qalad waxaas. Ilaah wuxuu yidhi xaamiim cayn siin qaaf uu ilaahay waa hadal alle. Waxaan culummada qaara waxay qabaan macnaheeda alla maahan, cid kale garan maa, waa mutashaabih mutlaq ah. Culummada gobola qabaan oo sidaas daraaddeeda tafsiirka markay tafsiirayaan waxay dhahdaan Allahu aclam bimuraadi, ilaahay baa yaqaan. Marka weliba culummadu waxay yidhahdaan, a'immatu tafsiir qaala waxay yidhahdaan aayadaha nuucaana waa kitaabka noo dhigaya. Waftataxa, ilaahay wuxuu ku furfurtay 29 suura. Marka suuratulbaqara laga soo bilaabo aliflaamim waxa weeyaan ilaa laga gaaro nuun walqalami, nuun 29 suuradooda lagu bilowday. Xuruuftaas xuruufulmuqadaca aa la yidhahdaa. Waftataxa, ilaahay waa ku bilowday 29 suura, 29 suuro, bilxuruufi xuruufuu ku bilowday almuqadacati ee la gogooyey. Marka culummada gabola marka waxay yidhahdaan xuruuftan maqsadka laga leeyahay waxay tahay waa icjaas, qur'aanka icjaasnimadiisaa lagu tusaa. Oo waxaa la leeyahay nimankii carbeed ee fusaxada ahaa waadin kalen Muxamedaa abuurtay waxaane Muxamed waa waaxid idin ka mid ah, idinkoo wada fusaxaha joogtaan keligiis weeye. Hadduu keligiis la yimid inta isku tagtaan la imaada alfaad sidaan iyo macnahan isku xambaarsan la imaada. Waxaadna la leeyahay icjaaska macnihiisu waxa meesha laga caajisgelina waxay tahay qur'aanku xuruuftaasuu ka kooban yahay, waana xuruuftii aad tiqiinanoo carabiga ahayd.
Kaaf iyo haa iyo ya iyo cayn iyo saad iyo xa iyo miim iyo cayn iyo siin iyo qaaf waa xuruuftaa tiqiineen. Xuruuftaasuu ka kooban yahe wadaha la imaada isagoo kale. Waa icjaaz, waa caajisgelin. Marka waa qalad in la yidhaahdo waxa weeyaan xuruuftaana makhluuq. Inay ashaaciradu qabaan qur'aankan kitaabka ku yaalla waa makhluuq lama tiri karo, laakiin dhowr meeloodaan akhrayna waqtiga annagoo ku baqiilayna. Waxaan ka akhraynaa laba marjic, laba kitaabo waaweyn oo caqiidadooda ka mid a oo labaduba magaalada yaalliin aan ka akhrinayna. Midda koowaad waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Shahrastaani, kitaabka la yidhahdo Almilal Wanixal, Abilxasan Alashcari uu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi: wa kalaamuhu, ilaahay hadalkiisa, waa ashaacirada hadalkoodii ogow, wa kalaamu alle hadalkiisu waaxidun waa mid. Maxaan xala soo akrin? Inuu ajzaa leeyahay, inuu suurade leeyahay, inuu bacdi leeyahay, biadilan ku soo akrinay, soo maa? Waa hal mid ay leeyihin kalaamka alle, hal mida wey. Halkaas mid ayaa ah amar iyo nahyi, waana hal mid. Halkaas mida amar iyo nahyi isla amar iyo nahyina waaba iska soo horjeedaan, waa iska soo horjeedaan. Wa khabarun waistikbaar. Wuxuu yidhi fiiri marka, iyagu waxay dhahdaan qur'aankan la akrinaa waa cibaara can kalaamillahi, kalaamka alle maaha. Ayagu xikaaye ma yidhahdaan, qolada maaturidiyadaa tiraa xikaaye, ayagu waxay ku leeyihiin cibaara can kalaamillah. Waxay yidhaahdeen walcibaaraatu tacbiiryaalka iyo wal alfaadu alfaadda almunazalatu lagu soo dejiyey calaa lisaani almalaa'ika, malaa'igta carabkooda malakul Jibriil ah, alfaadda lagu soo dejiyey ilal ambiyaa'i, nabiyaalkan ay u geeyeen, waa Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka iyo kutubihii kaloo la soo dejiyey, calayhim asalaam, nabadgelyo ha ahaato rususha korkoodii. Alfaadaasu dalaalaatun waxay tusee cala alkalaami alazaliyi, kalaamka ilaahay oo azaligaha ay tusee. Wadalaalaatu alfaadda nabiyaalka lagu soo dejiyo wax tusayaa makhluuqatun waa makhluuq, muxdathatun waa la soo dirisiyey, saasay leeyihin. Alfaadu waa makhluuq muxdatha, waalmadluulu macnuhuna qadiimun azaliyun, waa qadiim azaliya. Wuxuu ku leeyahay Almilal Wanixal juska koobaad 83 ka fiir. Kitaabka kaleeto oon sheegayna waa midka kale, waa kana 83 juska koobaad ka fiir, Almilal Wanixal. Waaba midkan suuqa yaallada Tuxfatulmuriidka uu ku sharxayo, waxa weeye jawharada markuu sharxayo, Jawharatu Tawxiid, kitaabka leedaha ashaacirada markuu sharxayo, Ibraahiim Albayjuuri wuxuu leeyahay: waclam anna kalaam Allah, laba qur'aanuuna aaminsan yihiin weliba laba qur'aan. Wuxuu leeyahay: waclam anna kalaam Allah, kalaamka alle, yutlaqu waxaa lagu itlaaqaa cala alkalaami nafsiyi alqadiim, kalaamka nafsigaahu qadiimka, macnaha waa macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa waxaa kaloo lagu idlaaqaa, horta waxaa lagu idlaaqaa yidhi kalaamka nafsiga alqadiim, bimacnaa markaas waxaa loola jeedaa annahu sifatun qaa'imatun bidaati, waa sifo ilaahay daatadiisa ku qumtay. Taas mid la maqlo iyo midna maaha. Koo waxaa kaloo lagu idlaaqaa kalaam wa cala alkalaami allafdiyi, kalaamka lafdiga waa qur-aanka la akrinaa. Markaas wuxuu yidhi: wallafdiyu, kalaamka lafdiga, bimacnaa annahu khalaqahu, allaa abuuray. Fiiri, allaa abuuray. Hadalkaas hadal ka sii cadaanba keenaynaa, hadalkaas waa iska hadal ka caddaan badan. Wuxuu yidhi suu u waday wa madhabu ahli sunna uu yidhi, waa ashaacirada, wuxuu la jeeda ahlu sunnaha. Ashaacirada wanta ahlu sunna sheegtaa, ahlu sunna mahay ku leedahay shaaciradu. Wa madhabu ahli sunna uu yidhi anna alqur'aana, qur'aanka, bimacna alkalaami nafsiy, kalaamka nafsigaa qur'aanka ah, waa kalaamka, waa sifada ilaahay daatadiisa ku sugan, waa kii soo yidhi. Midkaas laysa bimakhluuqin, kaasu makhluuq maahan. Koo waa qur'aan xagga dhig. Wa ama alqur'aanu, qur'aankan kale, bimacna lafdiya, lafdiga alladii lafdiga naqra'uhu annagu aan akhrayno, fa huwa makhluuqun, kaas waa makhluuq. Warkaas macadiya qur'aankan waxa laysku haystay ee muctasilo ay dadka ku cadaabayeen, Imaam Axmed loo dilay oo loo dhibay, a'imo badana nafta looga jaray, qur'aankan aan akhrayno kanuu ahaa musxafka noogu yaalo, kanaa kalaamkii Allah iyo ma ahnay. Ahlu sunnana ijmaacay ku yihiin kanu inuu kalaamkii alla yahay.
Qofka yidhaahda waa makhluuqna ahlu sunna oo dhan ijmaacay ku yihiin kaafir inuu yahay. 500 oo imaam ka badanuu ka soo naqliyey Lalakaa'i, 500 oo caalim ka badan. Culummada muslimiintoo dhan oo ahlu sunna ijmaacay ku yihiin qofka yidhaha qur-aankan musxafka ku yaallaa makhluuqa waa gaal. Oo hadda ka horna waa nagii nidhi ashaacirada lama gaalaysiina, xaal loo gaalaysiin waa. Waxaa farqi u dhaxeeya waxa weeyaan sida ahlu sunna waljamaaca yidhaahdaan walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Ahlu sunnuhu ijmaacna waan ku soo naqli doonnaa insha allahu ye ijmaac waxay ku yihiin qof kastoo kufri ku dhaca inuusan gaaloobay. Macnaheeda maahan qof kastoo kufri ku dhacaa qof gaaloobaya ma jira maaha, laakiin dhammaan wada gaaloobi maayaan wey. Ee waxaa dhici kara dadka kufriga ku dhaca qaarna way ku gaaloobayaan, qaarna ku gaaloobi maayaan oo cudurdaaray helayaan. Ijmaacana ku soo naqlayna inaan laba qof weligeed isku khilaafin oo ahlu sunnaha. Dadka gobol kufri ku dhaca inaan gaalo la lahayn, ayagoo waxay ku dhaceen kufri akbaraya, ijmaacan ku soo naqlayna insha allah. Waxaadna ka sii fiiridaa Fatxulbaariga Imaamu Shaafici hadalkiisa ka sii fiiri. Fatxulbaariga markuu sharxayo Bukhaariga wa kaana carshuhu cala almaa, wa kaana carshuhu cala almaa, aayaddaas markuu sharxayo ayuu ku keenayaa hadalka Imaamu Shaafici. Imaam Shaaficiyoo leh sifaadda alle waxa weeyaan diididda la diidaa waa gaalnimo, laakiin waxa weeyaan dadka lagu gaalaysiin maa ilaa qofka xujadu ku qunto. Maxaa yeele caqli laguma ogaan karo, waa in loo caddeeyo xujadu ku qunto. Markay xujadu u caddaato kadib uu diido, markaasaa lagu gaalaysiin kara. Saa halkaasay sidaas uga fiiri. Halkaasna maahan ijmaacaadan ku soo naqlayna insha allah. Marka sidaasaan loo gaalaysiina qowlku kufri waaye. Sawnin ma dhihin allaahuma anta rabbi wa ana cabdi, wuxuu allaahuma anta cabdi wa ana rabbuka ninaa yidhi, ninkaasuna ma gaaloobin. Kelmaddaasna waa ijmaac inay gaalnimada. Allaahuma anta cabdi uu yidhi, ilaahu adugu addoonkaygiyaa, wa ana rabbuka, anaa rabbi ku ah. Ninkaas ma gaaloobin. Nabigu wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarx, farxaddaa ka badatay oo waa gef, cudurdaaru helay, laakiin gaalnimo waa ku dhacay. Nabi Maxamed nin inta u yimid u sujuuday saxaabiga, mana gaaloobin, gaalnimuuna ku dhacay, mana la tiri kara. Intaasna ma ahan kaliya, ma insha allah waqtigeedaan siinayna. Soo uma jeedid? Marka qofka gaalnimo ku dhaca midna waa gaaloobaa oo waxaa la leeyahay cudurdaar ma laha aa la leeyahay, midna gaaloobma cudurdaaru hela. Laakiin qof kastoo gaalnimo ku dhacay waxa weeyaan gaalnimadii ku dhici min. Marka sidaasay laba qur'aan u aaminsan yihiin. Intaas kaliya maahane meelo badanuu labada qur'aan ku sheegaa. Weliba waa nagii sheegnay oo nidhi ashaaciradu waxay aaminsan yihiin qur'aankan la akrinaa dhowr qof qowlay ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay loox maxfuudka lagu abuuro, markaasaa laga soo dejiyey. Qowlo wuxuu leeyahay lafdiga iyo macnaha aa la soo dejiyey, lafdiguna waa makhluuq, waxaana lagu soo dejiyey loox maxfuudka, waa laga soo dejiyey. Qowlo wuxuu leeyahay macnaha kaliya la soo dejiyey, alfaadan aan akhrayno Nabi Maxamed cabiray. Qowlo wuxuu leeyahay macnaha kaliya la soo dejiyey, alfaada aan akhrayno malakul Jibriil cabiray. Saddexda qowlba kitaabka wuxuu idin dhigaa Tuxfatu Muriidka waan akhrinahay, dhegayso. Wuxuu yidhi falqur'aanu qur'aan yutlaqu waa la idlaaqaa calaa kulli mid kasta oo min anafsihi macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan ah iyo walafdihi qur'aanka la akhraa, labadaba qur'aana la yidhaah. Wal aksaru sida badan idlaaqu waa in lagu idlaaqo cala lafdihi lafdiga. Suu waday wuxuu yidhi waraajixu qowlka raajixa, ashaaciro dhexdeedu raajix ka yihi, amoodin qowl sax, ashaaciro agtooda laga hadlaa. Waraajixu qowlka raajixa ah ana almunazala waxa la soo dejiyey allafdu waa lafdiga iyo walmacnaa macnaha. Waqiila waxaa la yidhi almunazalu waxa la soo dejiyey almacnaa waa macnaha. Wacabbara waxaa cabbiray canhu ee lafdiga Jibriilu malakul Jibriilaa cabbiray bialfaadin alfaadu ku cabbiray, alfaadaasoo min cindihi malakul Jibriil agtiisa ka ahaatay.
Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, ashaacirada gabal yidhaahdeen, almunazalu waxa la soo dejiyey, almacnaa waa macnaha, wa cabbara canhu waxaa cabbiray alfaadan annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama bialfaadin min cindihi, alfaadu asagu agtiisa ka keensaday ayuu nabigu ku cabbiray. Qowlkaasna waa la yidhi, laakiin itaxqiiqu, sida xaqiiqada ah, qowlka raajixa ah, alawal waa midka hore oo lafdigii macnaha la soo dejiyey ah, lianna allaaha alle khalaqahu asagaa abuuray alfaadan qur-aanka awalan markii hore fi lawxi lmaxfuudiyuu ku abuuray, uma anzalahu waa soo dejiyey fii saxaa'ifi warqaduu ku soo dejiyey ilaa samaa'i dunyaa ku yaalla. Saddex qowlsoo kuma sheegin oo ashaaciro kale rajaxayda. Waxaad ka fiiridaa jawharada sharxeeda, waxaad ka fiiridaa safxada 130, 162. Meel kale laba qur'aan isagoo qabana waa kana kitaabka waa Burdihii, Burdihii waa Ibraahim Albayjuuri aa sharxaay, Ibraahim Albayjuuri aa sharxaay, waa kana.
لو ناسب قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس رممي.
Waa kana, waa kii dadka lagu quraan saari jiray, waa kana aayadood. Ma dhici kartaa hadalkan inuu waxa weeye may calaamadaas aan dib u dhigto, taas waa mid ii muhiime. Midda kaleeto waxaa la leeyahay, idinka ashaaciraa markaad muctasile ridinayseen ma tidhaahdeen waxa weeyaan qowlka waxaa loo nisbeeyaa maxalka uu ka soo baxay? Ma tidhaahdeen markay geedda yidhaahdeen geeddaana lagu dhex abuuray muctasilu, sow ma adnaan dhihin qaalat shajaratu dhaha? Idinka markaad qur-aanka akridaan oo daliishada waxaad u leedihin qaala Allah. Haddaad aaminsantihiin Nabi Maxamed yidhi, maad tidhahdaan qaala rasuulullaahi? Maad tidhahdaan? Qoladiina firqada qaybta aaminsan waxa weeye markuu Jibriilaa yidhi qaala Jibriilu, maad tidhahdaan xad qaala Allah u leedihi? Shubhadaas meelay ka maraan ma haystaan, meel ay ka maraan ma haystaan. Saddexdaas qariinaa taalla. Koo waxaa la leeyahay horta rasuul alla ku sheegay, rasuulla wixii loo soo dhiibuu keenaa. Waxay tusaydaa marka nisbada loo nisbeeyey waa nisbatul iblaaq laa nisbatul inshaa. Labo waxa weeyaan hadduu kale rasuul yahay u nisbeeye oo dhaha qaala rasuulullah, ta istaagtaan qaala rasuulullah yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha dhaha, mana dhihi karaan. Labo waxaa ka dambayda tanziilu min rabbi alcaalamiin ee ha ka soo laabanina. Midda afraad waa ka dhaxayda qolada tiri waa malakul Jibriil ay hadalkiis iyo qolada tiri waa Nabi Maxamed hadalkiis, labadaba waa ka dhaxayda, waa lagu xujayna. Waxaa la leeyahay haddii la yidhi innahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacir, waa Nabi Maxamed aayaddaas rasuulkay sheegay, innahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda dilcarshi makiinina, malakul Jibriil ay keeneen. Markaad tidhaahdaan waa Nabi Maxamed hadalkiis, idinku qolada tiri waa malakul Jibriil hadalkiis ka jawaaba, ilaa iyaduna aayadoo kale haystaane wax ay ku jawaabaan. Marka aayadda kalena aan fiirinoo malakul Jibriil innahu laqowlu rasuulin kariimin, horta isla xujada hore ku dhig, rasuul alla ku tilmaamay. Rasuul hadduu yahay, rasuul wuxuu keenay wixii loo soo dhiibay ee wax kuma darsado. Innahu laqowlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda dilcarshi makiinin mudaacin, maxaa ka dambeeya? Thumma amiin. Amiin waa maxay? Mu'taman, waa la aaminay, waxa loo soo dhiibay wax ku darima waxna ka jari ma. Waa amiin, waa calaamad labaad. Haye, maxaa ka sii siiwo? Mudaacin thumma amiin, wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aw bilfuqi lmubiin wamaa huwa cala alghaybi. Laba qiraa'o weeye oo sabciyataan ah, labaduba xujay noo yihin. Mid waxay leedahay wamaa huwa cala alghaybi bidanniinin oo da'a, macnaheeda waa maxe? Mid waxyiga qaybka la sheegaa waa waxyiga, qaybka nabiga laguma tuhmaysto oo laysma yidhaahdo waxbuu ku daray ama waxbuu ka jaray. Haddii daad la akhriyana wamaa huwa cala alqaybi bidanini, kuma bakiilo waxyiga, qaybkii loo soo dhiibay sidii u wada keenahay kuma bakiilo. Waa qariino kale, laguma tuhmi karo, laysma leh waxbuu ku daray waxbuu ka jaray. Saddex qariino wey. Waa rasuul, rasuul wixii loo soo dhiibuu keenaa. Waa amiin, waa mid la aaminayo aan khiyaano looga cabsan wixii loo soo dhiibay, kuma bakiilo mana lagu tuhmo. Saddex calaamo wey. Tii horena waa noo taagantao hadday yidhahdeen waa malakul Jibriil, waxaan leenahay qolada Nabi Maxamed tiri ka jawaaba hadalkiisa, kamana jawaabi karaa. Marka shubhooyinkoodu sidaasay u yihiin xub caaro, xub caaro wey. Weliba xujo kalena waa lagu sii daraa aayad kale oo waxaan leenahay Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allah. Ilaah wuxuu yidhi yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Fiiri, munaafiqiintiya laga hadlaayay. Yuriiduuna an yubadiluu, waxay rabaan inay beddelaan kalaam Allah. Munaafiqiinta kalaamka la leeyahay inay beddelaanay rabaan, ma macnaha Ilaahay daatadiisa ku jiray beddeli karaan? Ma damaaci karaan xataa? May. Mase waa midkii Nabi Maxamed akhriyaay kaas wey. Aayaddaasna kalaamka nafsiga way gowraceen. Wa qaala nabigu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man qaraa qofkii aqriya alqur'aana qur'aanka oo fa acrabahu wanaajiya, falahu waxaa u sugnaaday bikulli xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo minhu qur'aanka ka mid ah, cashru xasanaatin, 10 xasana u sugnaatay. Waman qara'ahu qofkii qur'aanka akhriya walaxana oo qalda fiihi qur'aanka markuu akrinaa, isagu waa ku dadaalaa sax u akhriyu isleeyahy, laakiin aad uma yaqaano, ma ahan qof laxni iska akhrisanaya isagoo og, kaas waaba daalim weynba, kaas laga hadli maa. Waman qara'ahu qofkii qur'aanka akhriya walaxana fiihi laxnana ku dara oo uu hadba jajabinayo, falahu waxaa u sugnaaday bikulli xarfin xaraf kastaba xasanatun alajaru leeyahy. Xadiiun saxiixun uu yidhi, bal daciif, saxiix maahana waa daciif daran weliba. Waana inin dhigaa sharaxa, waxaa ku jira sanadka nin la yidhaahdo Nahshal oo matruuk ah. Marka culummadu waxay yidhahdeen xadiisun saxiixun markuu leeyahay kitaabkiisa muqnigana waa laga fahmaahe, waa ama sabqu lisaan ama waa sabqulqalam ee qasad maaha. Wuxuu u jeedaa xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud oo Tirmidi uu warinayay oo saxiix oo haabitka ahay oo soo marno xasanka ahaa, man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiidkaasuu jeedaa xadiiska. Marka ama waa sabqulqalam ama waa sabqulisaan ee qasad maaha, kan waa eber weyn. Wa qaala marka xadiidkaasaana inuu qur-aanku xaraf leeyahay caddaynayo, kan uma baahnin marka. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iqra'uu aqriya alqur'aana qur'aanka qabla an ya'tiya intaysan imaan qowmun dad, qoomkaasoo yuqiimuuna toosinaya xuruufahu qur'aanka xuruuftiisa, oo qur-aanka xuruuftiisa iyo makhaarijteeda iyo tajwiidkeeda ilaalinaya, iqaamata sahmi sida leebka loo toosiyo. Leebka wax yar oo qallooca hadduu galo meesha duriday aadmaa meel kaluu kaa aada, waa laga ilaaliyaa wax yar oo qallooca. Sida leebka loo toosiyo dad qur'aanka u toosinaya imaan doona aakhiru zamaanka, oo macnaha qur-aanka iqrinaya xuruuftiisa saxaya, oo waxa weeyaan xarafka waxa weeyaan tajwiidinayo sifaadiisii siinaya, soo ma jeedin, iyo makhaarijtiisii, taasaa jir imaanaya. Iqaamata sahmi qoomkaasoo laa yujaawisu qur'aankuusan ka gudbayn taraaqiyahum kalxamahooda, halkaas kalxamaha kama gudbaya, carabkaasay ka nacnacsiinayaan, laakiin qalbiga geli maa qur-aanku, qur-aanku qalbiga geli maa, ta'fiiri maa, ku saamoobi maayaan, wuxuu ka reebaya ka joogi maayaan, wuxuu amrayana samayn mayaan, carabkuu ka saaran yahay bis. Qoomkaasoo yatacajaluuna degdegsanaya ajrahu ujradiisa, mushaarkiisa hadday ku rabaan ayagu. Waxay qur'aankan u ilaalinayaan xuruuftiisa oo ay u saxayaan inay adduunka biil ku helaan. Walaa yata'ajaluuna dib u dhigan maayaan oo aakhire ajar kuma rabaan, u akhri maayaan aad Ilaahay agtiisa qiyaamo ajar uga heshiin, ee waxay saas ugu baranayaan oo ugu dadaalayaan oo u ilaalinayaan adduunka inay dhaqaala ku helaan. Intaan kuwaasu imaan ka hormaro idinku qur-aanka akhriya oo Ilaahay ugu dhowaada. Waana xadiis saxiixa, xadiiskaas xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiskaas Imaam Axmed ah musnadkiisa ku wariyey, waxa weye Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu xadiisi saxiixa ayuu ku wariyey. Saas darteed waatan culummadu markay ducaystaan ku ducaysan jiray waxa weeye allahuma laa tajcalnaa miman yuqiimu xuruufahu wa yudayicu xuduudahu, oo kuwa culummadu ku ducaysan jiray. Marka qur'aanka marka wax ma lagu qaadan karaa mise laguma qaadan karo? Dee waa masale dheer oo baxtigeedu u baahan, laakiin khilaaf ah. Qur-aanka wax ku qaadashadiisa laba un baa loo qaybiyaa. Qofka dadka ku tufaya wax waa ku qaadan kara, xadiis saxiixa iyadu leeda, khilaaf male, xadiiskii Bukhaariyaa tusaya. Qofka wax ku tufaya oo ruqyada iyo caafimaadaha qofka jiran ku akrina, laakiin hadduu shardi leeyahay oo uu leeyahay intaasaan qaadana, waa in qofku raysta Qofkii oo raysan hadduu inta shardi wax ku qaatay, taas ma ahan xadiiskii. Xadiisku wuxuu caddaynaa qofku hadduu yidhaahdo qofkan qur-aanka waa ku akhraa, laakiin intaasoo qarasha waa in la siiya markuu raysto, oo inta ku akhriyo raysto la siiyo, waa ujro sax, taas waa nasxa. Laakiin tacliimta wax ma lagu qaadan karaa ayaa khilaaf adag ka jira qofka dadka baraya. Mar uu fardulcaynu noqdaa, hadduu fardulcayn noqdana culummadu waxay dhahdaan wax laguma qaadan karo. Waa maxay fardulcayn? Meeshaan adiga kaliya ha ka joogo qof qur'aan yaqaan, dadkii qur-aankii u baahan yahay soo maaha? Fardulcaynu kugu yahay markaas inaad qur-aanka bartaa. Shay fardulcaynana wax laguma qaadan karo. Marna waa fardulkifaayi, 100 macallinaa joogta, waa fardulkifaayi, waajib gooni kuguma ahan. Markaas culummada gobolkood waxay leeyihin wax waa lagu qaadan karaa, uusan fardul caynka kugu ahayn oo culummo badanoo wax barta la heli karo. Waxayna u daliishadaan culummada yidhi waxbaa lagu qaadan karaa xadiidkii nabiga saxiixa ahaa oo nabiga sala allahu calayh wasalam gabaraa u timid, markaasay tihi rasuulka allow naftaydan kuu hidey, ilaa sifadaas nabiga gooni la ahaa. Marka nabiga waa fiiriyey xoogaa inuusan guursadu go'aansan. Nin meesha fadhiyo saxaabigaa yidhi rasuulka allow haddaadan dan ka lahayn aniga isii. Nabigu keenuu yidhi meherkeen, marka macawistaan aan duubsanahan hayaa uu yidhi, wax kaloo hantiya ma hayo. Nabigu markaa sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi hadda macawistii haddaad adigu xidhato dan ayada ka geli mee, meherkuna waa wax gabadha la siiyo maaha wax layska sheego maaha. Haddii ayadii la siiyana dee adigii ma xidhan karti. Marka iltamis walow khaataman min xadiid, bal soo warwareeg, faraati dahababa faraati biraba Allah ka dhigee wax soo raadi, meherka wax yaraa laga dhigi karaa. Waa soo wareegay, faraati bira ma heli karo ee gabadhaa lagu xiro faraati bira. Waxayna ku tusaya qof faqiira in gabar lagu xiri karo, inkastooy u fiicantay inuu iska soomo oo uusan guursan. Xadiiska nabigu saasuu caddayna, laakiin haddana waa lagu xiri karaa, xaaraan kamaa. Laakiin sida u fiican ninkaan awoodin biilka iyo meherka nabiga wuxuu yidhi ha soomo guurka inta u kaadsan. Nabiga sala allahu calay wasalam markii dambe wuxuu yidhi ankaxtuhaa wa fii riwaayatin malaktuhaa bimaa macaka min alqur'aan. Qur'aanka aad taqaana kugula xiray. Weliba waa weydiiye qur-aanka wax ma ka taqaana? Haa, intaas iyo intaasaan ma korka ka taqaana? Haa. Wuxuu yidhi ankaxtuhaa ow malaktuhaa, laba riwaayo, waxaan kugu siiyey qur'aanka aad taqaan, qur'aanka aad taqaanaan kugu siiyey. Laba tafsiiray culummadu ku fasiraan. Qur'aanka ah uu ninku yaqaan, qofka qur'aanka yaqaan waa ka sharaf badan yahay qofka kale, waa ka sharaf badan yahay hadduu nool yahay hadduu dhintaba. Saas darteeda qur'aanka marka meel isugu yimaado yaa imaam noqda? Aqra'uhum likitaabillaah, qofka qur'aanka u oqo. Haddii inta dad badan dhintaan qabri qabri loo qodi waayo, hal qabri la dhigaayo, dhowr meyd yaa la hormariyaa? Kan qur'aanka oqo. Marka xayan wa mayitan qofka qur'aanka yaqaan waa ka sharaf badan yahay dadka kale. Marka culimmada gobol waxay u fasireen, waxay yidhahdeen qur'aanka aad taqaan waa sharaf, sharaftaas aad leedahan kugu sii. Oo gabadha danta ugu jirta xayta danaa ugu jirta nin sharaf le inay guursatay. Sharafta ninkeeda gabadha waa nin sharaf lay guursatay, ilaa nin qur'aan yaqaanay guursatay. Intaasaa meher u ah in nin sharaf le ay guursataa meher looga dhigo. Qowlkaas waa daciif. Tafsiirka kale waxa weeye waxaan kugula meheriyey qur'aankan aad taqaan inaad barto, waa tacliim soo maaha? Ujruuna ku qaatay, meherku waa ujro la baxshay. Marka tacliimtaas uu wuxuu ku bannaystay budcigii xaaraamta ahaa. Marka budciga macnaha farjiga asal waa xurmo, haddiiba lagu bannaystay qur'aan baridiis oo mushaar loo siiyey gabadhii qur'aan la baray oo meher loo siiyey, maal iyo lacag in lagu bannaystaa waa min baabil awlaa, saasay yidhahdeen culummadu. Marka calaa kulli xaal waqtigaan oo dowlad islaamana jirin oo macnaha waxaan ula jeedaa u taagan inay dadka qur-aanka lacag ku barto meeshan Soomaaliyeed, dowlad u taagan oo leh macallimiinta annagaa dabarayne bara, ummadda Soomaaliyeedna 100 neefoo geela inay qabri ku qasho waa taqaan, laakiin hanti inay waqfaan oo yidhahdaan waqafkaas macallimiinta qur-aankaa leh ma yaqaaniin. Haddii la yidhaha marka qur'aanka xaaraan weeye wax ku qaadaninoo macallimiintu xamaal tagaan, qur'aan la'aanaa dhacayda, musiibo weyn ha dhace. Saas darteed xadiiskaas in la weheshado iyo culummada badan oo yidhaahdeen qur-aanka macallimiintu dadka baraan, sidaas waa arki lahaa. Wallahu aclam. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yidhi wa Cumar radia allaahu canhuma icraabu lqur'aan, qur'aanka oo la wanaajiyo oo xoogaa yar qofku uu si fiican u akhraayo inuu yaqaan, a axabu ilaynaa, agteenna la jacayl badan yahay, min xifdi bacdi xuruufihi, xuruuftiisa gobol ka mida in la xifdiyo. Xoogaa alfaada dhowr inaad dureerinayso korka aad si akhraydo, laakiin hal jaban iyo hal jiisa ah Iyo xoogaa in yar ood si saxa u akhraydo. Waxaa fiican in saxa ood akhraydo. 10 juz ha saxanood sugaydo. Waxaad ka fiicanta mid 14kii boqolka dareeriya laakiin jejebinaya oo mid jaban iyo midkiisa ka dhigaa. Hal intaadaanad sugay adugu. Intaadaanad sugay. Marka xoogaa inaan sugno ayaan ka jecla yidhahdeen inaan waxa weeyaan xifdino xuruufta gobol ka mida oo aan la sugay. Oo aan la sugay. Asarkaas waxa weeyaan culummadu waxay leeyihin waa daciif, macnihiisuba sawaab ha ahaado, laakiin waa daciif. Wa qaala Caliyun, Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: man kafara, qofkii ku kufriya, bixarfin, hal xaraf oo qur'aanka ka mid ah, faqad kafara, waa ku kufriyey, bihi, qur'aanka kullihi, dhammaantiis. Hal xaraf oo qur'aanka ka mida qofka yidhaha waa diiday anugu, xaraf weeye, waxa weeyaan qur'aankao dhan waa ku gaaloobay, waana gaal. Hadalkaas sharaxna waa inin dhigayaahe, Cali bn Abi Daalib kama sugna oo ma aanan dul istaagin. Waa kan weeye shaarixa, sharxa waa kan ku yaalla hadalkaas. Laakiin ninka le Abulcaaliya oo taabici ah ayuu sanad saxiixa uga sugan yahay, saasaa sharxayn kugu yaalla. Laakiin wuxuu ka sugan yahay oo kale Cabdullahi ibn Mascuud, wuxuuna ku yaallaa Musanaf Cabdirasaaq 15946 raqamka ah. Cabdullaahi Mascuud uu ka sugan yahay oo yidhi waxa weeyaan: man kafara bixarfin, hal xaraf oo qur-aanka ka mida qofka ku kufriya, faqad kafara bihi kulli, dhammaantiis waa ku kufriye. Marka waana sidaas, qofka xarafkiida inuu gaal yahay waa ijmaac, waana arki doonaa. Waaba kanba. Wattafaqa almuslimuuna, waa soo socotaa. Wattafaqa almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen calaa caddi suwari alqur'aan, qur'aanka suuradihiisa in la tiriyo, wa aayaati, aayadihiisa in la tiriyo, wa kelimaatihi, kelimooyinkiisa in la tiriyo, wa xuruufihi, xuruuftiisa in la tiriyo. Kutubta culumta qur-aanka ka hadashaa suuradaha waa la tiriyaa, waa 114. Aayadaha waa tiriyaa, kelimaadka waa la tiriya, xataa xuruufta qur-aanka waa la tiriya. Hadda qiraa'ada oo waxa weye riwaayatu Xafsa can Caasim waxa weeyaan 6636 aayadood, saasay culamo badan u tiriyeen. Qur'aanka marka waa qur'aan xuruuf leh, waa qur'aan suurada leh, waa qur'aan kelimaad leh, saasay culammada muslimiintu u tiriyaan. Marka qur'aanku hadduusan xaraf lahayn oo kelimad lahayn, xaa la tiri lahaa? Walaa khilaafa, wax khilaafa uma dhaxeeyo, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii anna man jaxada, qofkii diida, min alqur'aani, qur'aanka xaaluu ka mid yahay, suuratan, hal suurad, ow aayatan, hal aayad, ow kelimatan, hal kelimo, ow xarfan, ama hal xaraf, lafdigaasoo muttafaqan calayhi, laysku waafaqsan yahay. Meesha laga saara wixii laysku khilaafsan yahay, qur-aanka ma ka mid ah mase ka mid maaha? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Namli midda ku jirta waa laysku waafaqsan yahay inay qur-aanka ka mid tahay, qur-aanka kale la mid. Inta kaloo bisim ah oo suuradaha bilowgooda ah khilaafaa ku jira, ma qur'aana mase qur'aan ma? Sidaas darteeda qofkii diidaa waa gaal lama dhihi karo. Imaam Nawawina saas majmuuca ku caddeeya, culamaduna waa wada caddeeya. Laakiin qur'aanka intiisa kale fiiri, qur'aanka intiisa kale iyo bismillahi raxmaan raxiim suuratu Namli ku dhex jirta waa isku mid. Hal xaraf qofka diida waa gaal. Xaraf aan ka mid ahayn qofka ku soo dara isagoo og oo u kasayo og inuusan qur-aanka ka mid ahayna waa gaal kale. Waa inuu og yahay, maahan qof oo qur-aankii akhrisanayo, dadaalayo, qalad akhrinayo maaha, waa og yahay. Kaas waa gaalka, soo uma jeedin. Laakiin bisinka oo kale waa laisku khilaafsan yahay, ma qur'aana mise qur'aan maaha? Saas darteeda qofkii diido ila qur-aanka ka mid maahan, a'immo waaweyn oo salafkaa diidi jiray weligoodna, xataa gaalata iska daaya, Ilaahay waa caasiday weligiis lama dhihin. Calaa masale culummadu isku khilaafeen. Marka ow xarfan muttafaqan calayhi laysku waafaqsanyo qofka diida annahu kaafirun, inuu gaal yahay, wax khilaafa culummada muslimiinta uma dhexeeyaan qofka xaraf diida. Wa fii haada, kan marka waxaa ku sugan xujatun, xujo, xujadaasoo qaadicatun, jarayda shubhada, calaa annahu qur-aanku xuruufun inuu yahay. Fiiri, maxay muslimiintu ku ijmaaceen? Hal xaraf qofkii diido waa gaal. Hadduusan xuruuf lahayn xaa lagu ijmaaci lahaa? Hadduusan xuruufba lahayn xaa lagu ijmaacay? Waa Waxaa dhammaan muslimiintu ku ijmaaceen xaraf waaxida oo qur-aanka ka mida qofka inkira isagoo og inuu qur-aanka ka mid yahay waa gaal. Hadduusan marka xuruuf lahayn waa maxay waxa lagu ijmaac? Marka waxay ku tusaydaa hadalka inaan hadal oo dalaala uu yahay in la yidhaha qur-aanku xaraf ma leh ee macnaha wey oo qur-aanka xuruufta leh alfaada makhluuqa waa dalaal iyo kufri. Ashaaciro waa ka jawaabnay. Waxaa kaloo khilaafsan masaladan muctasilada. Iyadu muctasiladu war ma leh, mana qabaan laba qur'aan iyo lafdi iyo macno iyo waxay ku leeyihin qur-aanka hore waa makhluuq, halkaasay joogaan. Saas darteed ashaaciradu way ku celceliyaan, waxay yidhahdaan khilaafka annaga iyo ashaaciro noo dhexeeya wuxuu keliya oo yahay inay oggolaadaan inuu jiro kalaam nafsi oo ilaahay daatadiisa ku sugan, amaa qur'aankan musxafka ku yaalla inuu makhluuq yahay waa isla ogol. Saasay kutubooda ku qoreen ashaaciro. Muctasila iyagu waxay leeyihiin qur'aanku waa makhluuq. Daliilkeena leeyihin waxay yidhaahdeen Allaahu khaaliqu kulli shay, ilaahay wax walba asagaa abuuray, qur-aankuna waa soo gela, qur-aankuna shay weeye. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran, wax walba alla waa abuuray waana jaangooyey jaangooyn waa kaasa. Saasay tiri ashaaciro ee ashaaciro maan muctasila. Ahlu sunna way ka jawaabeen, waxayna yidhaahdeen aayaddan Allahu khaaliqu kulli shayin waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, caam weeye shay walba. Allahba shay waa lagu itlaaqaa binasi alqur'aan, makhluuqna ma aha. Marka allaah iyo sifaaddiisu kuma jiraan, qur-aankuna waa sifo alleh ila waa kalaam. Allah iyo sifaaddiisu kuma jiraan, inta kale weeye. Adilada kalaana caddayday inaan labadaasu makhluuq ahayn. Allah iyo sifaaddiisa laga saaro, waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Jawaabta ugu fudud weeye oo iska cad oo la fahmi karo. Jawaab aad u qiimo badanaa jirta oo uu sheegay Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa faa'iidada badan ee la yidhaha Badaa'icu lfawaa'id oo afartan mujallad uu ku sheega, wuxuuna ka soo naqliyey Ibnulcaqiil ayuu ka soo naqliyey. Waxay tahay qaacidaa jirtu, qaacida weyn oo qaaliya oo meelo badan kugu anfacayda ayaa jirta. Qaacidadaas waxaa la yidhaahdaa maa xasala bihi caqdu aliclaami waalikhbaari lam yakun daakhilan taxta alkhabari aa la yidhahda. Qaacidadaas waxaa la yidhahdaa maa xasala bihi caqdu aliclaam, ogeysiinta warka ay ku xasilaydo iyo sheegidda, lam yakun daakhilan taxta alkhabari, warka soo hoos galo. Qaacid ahaan looma fahmi kara haddaan la miisaalin, laakiin miisaalka lagu fahmaa. Maalan miduu ku miisaaliyey waa iska adagtay, mid ka fududan ku miisaalayna. Asagu wuxuu ku miisaaliyey ninaa yidhi maanta haddaan war kuu sheego waa beene ogow, maanta warkaan kuu sheegaa waa been. Wuxuu ku leeyahay warka been noqon karaa waa markaas uu hadlaayo, inta moogta waa intuu wax kuugu sheegaayo, inta ka dambayda wey, intaanu soo gelin meeyo been maahan intaanu ogow, laakiin mid ka fududaan ku siinaanu. Haddii nin yidhaahdo, nina xaaskiisa wuxuu ku yidhi haddaan maanta kula hadlo waad iga furanta. Hadda soo ma hadlin, ya hadda soo ma hadlin, kama furna islaantaas. Car qof yidhahda hala helo waana hadleede, maanta haddaan kula furo, haddaan kula hadlo waa iga furantii. Hadalkaas markaas waa midkuu ku iclaaminayo o ku ogeysiinayey arrinta, kaasu kuma jiro. Wixii ka dambeeya hadduu la hadlo waa ka furmi. Fiiri, maxaa intaan ogeysiiskiyaa ku xasilayay, intaan ogeysiiskiyaa ku xasilayay. Wuxuu leeyahay maanta haddaan hadlo, uu leeyahay waxa waajib waa inaan 2 maalmood soomo, intaas soon kula waajibma. Mar kale hadduu hadlo soona ku waajiba. Maxaa yeelay maa xasala bihi caqdu aliclaami waalikhbaari lam yakun taxta alqabar. Inta warku ku xasilaayo wax lagu ogeysiinayo oo cilmiga lagugu sheegayo intaas kuma jirto warka, wixii laguu sheegay kuma jirto. Qaacidadii waa la fahmay soo maa? Waa inaan ku tatbiiqinna aayaddii marka Allahu khaaliqu kulli shay, ma ilaahi weynaa wax walba waa abuuray, waxa uu noogu sheegay waa qur'aan, qur'aankii weeye. Allaahu khaaliqu kulli shay waa qur'aan soo maaha?
Qur-aankiiyaana lakugu sheegay makhluuqa in Alla abuuray. Qur'aanku waa wixii khabarku ku xasilay, kuma jiro asagu makhluuq. Wixii kalaa makhluuq, asagu waa intii khabarku ku xasilay. Warba la fahmi. Qur'aanku marka asaga waa midkii Alla wax lagu ogeysiiyey. Waxa kale oo makhluuqa wey waxa makhluuqa ee qur-aanku makhluuq maaha. Ana ka gudub qaacidadaasaan ay muctasilana taasaan kaga gudbayna. Faslu ru'yatu lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama. Faslun haadaakanu faasilun, wuxuu kala saaraa masaladii ka horreynaya masalada ka dambayda. Ru'yatu lmu'miniina, mu'miniinta, ru'yatu lmu'miniina, mu'miniinta aragtidooda, lirabbihim, rabbigooda ay arkayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Baabkan wuxuu ka hadlaa jannada marka mu'miniintu galaan ama aakhiro la tago, nicamta iyo barwaaqada Ilaahay uu ku abaalmarinayo dadka wanwanaagsan, Ilaahay ha nagu daree. Waxa ugu weyn waa rabbulcaalamiinka ay caabudi jireen inay arkaan. Rabbulcaalamiinka ay caabudi jireen inay arkaan, taasaa ugu weyn. Waana mas'ala weyn oo caqadiya oo ahlu sunnaha iyo ahlubidacu ku kala baxeen. Ru'yatulmu'miniin, mu'miniinta aragtidooda, lirabbihim, rabbigooda ay arkayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waalmu'minuuna, mu'miniintu, yarawna, way arkayaan, rabbahum, rabbigood, fil aakhirati, aakhiray arkayaan, biabsaarihim, aragyaalkooday ku arkayaan, indhahooday ku arkayaan. Wayazuuruunahu, waana soo booqanayaan Alle. Lafdigaasu laba goor lagu soo laabtay. Xadiidaa ku soo arooray, wuxuu ku yaallaa Tirmidi, wuxuu ku yaallaa Ibnu Maaja, laakiin Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu leeyahay waa daciif xadiiskaas booqashada sheegaya. Marka waxaa fiicneed mar hadduu daciif yahay in la iska daayo. Wa yukallimuhum, Allah la hadlaya mu'miniinta ahlu jannaha ah, wa yukallimuunahu, ayaguna Alla waa la hadlaya. Laakiin taas waa soo ogaan inuu Alla la hadlayo, ayaguna la hadlayaan. Xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriy ee Bukhaari iyo Muslim ku soo ogaan oo uu leeyahay yaa ahlaljanna, oo leeyahay labayka rabbanaa wasacdayka, oo Ilaah leeyahay hal radiitum, raalli ma noqoteen, oo ay leeyihiin wamaa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqika. Waa soo marray xadiiskii iyo xadiidkii kaleeto oo caddaynaya in Alla la hadlay Cabdullaahi bni Camar ibni Xaraam, Jaabir ibn Cabdillaahi aabiis, oo ku yilay Sunanu Ibnu Maaja. Marka wa yukallimuhum, Alla waa la hadlaa, wa yukallimuunahu, ayaguna Alla waa la hadlayaan. Adiladii qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye, wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalinkaas qiyaamaha naadiratun, waa mid iftiimaydoo dhalaalaysa, nimco ka muuqata. Naadiratun waa midii fiirinaysa, ilaa rabbihaa, rabbigeeday fiirinaya. Marka aayaddan nas weeye caddaynaya wejiyaalka ahlujannaha inay dhalaalayaan oo iftiimayaan barwaaqada ay haystaan, rabbigoodna ay fiirinayaan. Saasaa Ilahay caddaynaya. Wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalinkaas qiyaamaha naadiratun waa midii iftiimaysa oo dhalaalaysa. Naadiratun waa midii fiirinaysa ilaa rabbiha, rabbigeed. Wa qaala tacaala, yaa wuxuu kaloo yidhi kallaa, ka jooga, innahum kufaarta, innahum kufaarta lamaxjuubuuna, waa laga xijaabaa, can rabbihim, rabbigood, yowmaidin maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha gaaladu rabbigood arki maayaan. Saasaa ciqaabka Ilahay ku ciqaabaya ka mid. Wuxuu yidhi shiikha marka fiiri, kallaa ka joog, waa aayadda Qur'aan horta. Kallaa ka jooga, innahum gaalada lamaxjuubuuna, waa laga xijaabaa, can rabbihim, rabbigood, yowmaidin maalinka qiyaamaha. Shiikhu wuxuu yidhi falamaa xajaba, markii Ilaahay ka xijaabay, ulaa'ika gaaladaas, fii xaali sakhadi, carada xaaladdeeda. Alla waa u caraysanya gaalada, soo maahan? Carada xaaladdeeda maadaama Alla iska xijaabay, dalla wuxuu tusay arrinkaasu calaa anna almu'miniina, mu'miniinta, yarawnahu, inay arkayaan, fii xaali ridaa, raalli ahaanshaha xaaladdiisa. Ayaga mu'miniinta maadaama uu Alla raalli ka yahay, Allay arkayaan. Ilaa gaaladii Alla u caraysnaa Alla waa iska xijaabay. Wa ilaa ilaada istinaha moodi. Midaa weydiiye shiikha, wuxuu yidhi shiikh, ilaadaan horta ma istinihii munqadic ahaaya mase waa muttasilkii? Markaasuu yidhi waa muttasil munqadica. Xoogaa naxwiguna soo akhristay, waa ka hoos baxa. Markaasuu yidhi xayta muttasil munqadica? Markaasuu yidhi anta muttasilun biljahli munqadicun can ilcilmi.
Haa, waxaan ula jeedaa yidhi jahligana waad la xiriirtaa, cilmigana waa kala go'deen, sababtoo ah in shardiya iyo laa naafiya had leedahay ma muttasila mise waa munqatic? Istithnaba meesha ma yaallo. Waa in naafiya iyo laa in shardiya iyo laa naafiya wey, oo waxa weeye in lam yaral mu'minuuna, haddaan mu'miniintu arkin, lam yakun baynahumaa farqu, gaalada iyo mu'miniinta farqi u dhaxay ma, saas weeye. Wa ilaa in lam yaral mu'minuuna, haddaan mu'miniintu arkin, lam yakun baynahumaa, mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda ahaan maayo farqu, wax farqiyaba. Marka maadaama gaalada Alla iska xijaabay, waa in mu'miniintu arkaan. Sidaasna Imaam Shaaficiya u deliishaday. Laba aayadooduu shiiku sheegay, aayad saddexaad sharaxa inin dhigaya waa inaan ku darnaa. Bilowgii bogga koowaaduu ku dhigaya liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, bogga koowaadba oo baabka waxa weeyaan oo soo dhaafay waa kan ku dhigayay liladiina dadka axsanuu camalka wanaajiyey alxusnaa, jannadii wanaagga badneeda u sugnaatay, wa ziyaadatun iyo dheeraad. Dheeraadkaas muxuu yahay? Jannada la gelay nabigaa fasiray, waa Ilaahay inay arkaan. Bal fiiriye say masaladu caddahay. Wuxuu ku yidhi sharaxa fiiri: waziyaadatu ziyaadada hiya nadaru, waa in la fiiriyo ilaa wejillaahi, ilaahay wejigiisa, tacaala Allah sarreeye, kamaa jaa'ad siday u timid alaxaadiisu axaadiista fii tafsiiri daalika, arrinkaas tafsiirkiisa. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah maa akhrajahu Muslim, Muslim xadiiskuu soo saaray min xadiisi Suhayb radia allaahu canhu can inabi, nabiguu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljanna, ahlu jannuhu markay galaan jannada, macnaha markay jannada galaan, qaala wuxuu yidhi nabiga: yaquulullaahu, alla wuxuu leeyahay, tabaaraka, Allah qayrkiisu batay, wa tacaalaa, Allah sarreeya ee alla wuxuu leeyahay: turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan wax aan idiin siyaadiyo? Fayaquuluuna ahlu jannuhu waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana, wejiyaalkayaga miyaadan caddayn markii dadku wejiyaalkoodu madoobaaday kale naarta gelayay? Alam tudkhilna aljanna, jannada miyaadan allowna gelin? Wa tunjiina min annaar, sow naarta nagama aadan badbaadin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fayakshifu, alla wuxuu iska wareejinaa alxijaaba, xijaabka alle hadda ku aadan oo lala arki karin adduunka wuu iska wareejinaa. Xijaabkaasna nabigaa sheego waa nuur, nuuraa qarinaya. Famaa ucduu, markay xijaabka iska wareejiyo ay arkaan, famaa ucduu, lama siin ahlu jannaha shay-an shay, shaygaasoo axabba ilayhim agtooda looga jacayl badan yahay min annadari, fiirada, ilaa rabbihim, rabbigood ay fiirinayaan, caza wajal. Uma talaa, nabigu aqriya hadihi alaaya: liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Muslimaa wariyey xadiiska raqamka 181, sharxaynin dhigay. Marka saddex aayadood iyo xadiiskaa saxiixulmuslimka oo aayadaha mid ka mida fasiray waxay caddaynayaan maalinta qiyaamaha mu'miniintu Allah inay arkayaan. Aan sii wadno xadiiska matniga. Wa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innakum idinka satarawna rabbakum, rabbigiinaad arki doontaan, kamaa tarawna, sidaad u arkaydaan, haadalqamara, dayaxa, laa tadaammuuna, isku khilaafi maydaan ama isku cidhiiri maydaan, fii ru'yati, alle aragtidiisa. Xadiiun saxiix, waa xadiis saxiixa, muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim waa isku waafaqay xadiiskaas, Bukhaari Muslim waa isku waafaqay. Wuxuuna leeyahay fiiriya: innakum idinka satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiin, kamaa tarawna, sida aad u arkaydaan, haadal qamara, dayaxaas, waa dayax 14. Laa tadaammuuna waa dabdi, in qaabkaas loo shaqlo, miimkana la shido, taadana la fatxiyo, laa tadaamuuna, iyo in loo dabdiyo laa tudaamuuna oo ta'dana la godo, miimkana shidka laga daayo. Labadaba waa sax, labada dabdi. Midaan horo matniga kuugu tal waxa weeye oo hadda kuu dabdisan, laa tadaamuuna, isku cidhiiri maydaan, fii ru'yati, ilaahay aragtidiisa. Bisha kowda marka la fiirinaayo waa taas, iga wareegaan fiiriye, waa taas, ma ahan saasoo lama yidhaah. Ilaahay aragtidiisa laysku cidhiiri ma, qof walbaa meeshiisu ka arkaa ahlu janna, laysku cidhiiri ma. Haddii loo dabdiyo laa tudaamuuna, miinka shirka waa laga daynaa, taadaa la goda. Macnaheeda waxa weye isku dulmi maydaan, isku dulmi maydaan. Dulmi maxaa ah? Xoogaaga madaxda inta hore maraan inay arkaan, inta kale arki weydo oo layskaga kaa aadiyo, waa dulmiga mogta in layskaga kaa aadiyo alle aragtidiisa. Qof ku sabri kara ma jiro. Isku dulmi maydaan, qof walba goonidiisu arkaa ahlu jannaa. Marka xadiiskaa saas u cad iyo saddexdii aayadood iyo xadiis saxiix Muslim kulli waxay tusayaan rabbulcaalamiin ahlu jannuhu way arkayaan.
Xadiid kale ka sii caddaan badan sida Bukhaariga ku yaalla. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasallam, xadiiska Jariir ibni Cabdillaah, nabigu wuxuu yidhi: innakum satarawna, kaas inin dhigmaa kitaaba, innakum satarawna rabbakum ciyaanan. Innakum idinka satarawna rabbakum, rabbigiinaad arkaydaan, ciyaanan, si toos ishaad ku arkaydaan. Ciyaanan waa maxay? Min alcayna laga soo qaatay, caayana yucaayinu mucaayanatan, ciyaanan ishaad ku arkaydaan wey. Qaaraa taxriifiyey, maxaa yeelay Jahmiyada, Muctasilada, Raafidada iyo Khawaarijta gobol ka mida waa diidi jireen in Ilaahay la arkaayo marka janno la galo. Soo ma jeedin? Marka waxaa la yidhi xadiidkan ka warrama, waxay yidhahdeen ru'yadan waa ru'ya cilmiya. Ru'yada waxaa loola jeedaa innakum satarawna, waad ogaan doontaan rabbakum. Waxaa la yidhi saddex shay oo xadiiska ku jirta aa idin ridinayda, saddex qariino. Maxaa yeele waxaan nidhi xadiid kasta oo saxiixa iyo aayad kasta oo bidcoona deliishado asagay xujo ku noqeen haddii qof ka jawaabi kara la helo. Fiiri siday xujo ugu noqoto. Saddex calaamaa ku suganoo la yidhi oo tusayda in isha ay ku arkaayaan. Aawa saddexdu? Kow, ra'aa waa la yaqaanaa, markay cilmiyo tahay laba mafcuulay qaadataa, markay basariyo tahay ishana hal mafcuulay qaadataa. Hadda hal mafcuul waayo. Innakum satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbidaas kaliyay haysataa. Aawa kii kale day cilmi tahay? Kow, luqadiyaada diideeda waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad ciyaanan, fiiri xadiiska ku jirta Bukhaariga, waana min alcayn, ishaad ku arkaydaan. Isha miyaa wax laga ogaadaa? Lagama ogaado, qalbiga wax laga ogaado. Soo calaamad labaad ma ahan. Saddex, kamaa tarawna, waxa weeye sidaad u arkaydaan haada alqamar, dayaxa. Dayaxa ma ognahay mise waa ishaan ku aragnaa? Ishaan ku aragnaa. Waa kaasaa saddexdaas calaama idin diidaydaa le. Ficilka ra'aa'a markuu cilmi yahay laba mafcuulu qaataa, hadda hal mafcuulaa la siiyey. Tan labaad ciyaanan, il aa layidhi aad ku arkaydaan. Tan saddexaad dayaxa sidaad u arkaydaan weeyaa layidhi. Mideeda kale afar haddaan ka dhigno, cilmiga ma layska ciliyaa, ma layskaga aadiyaa qof cilmiga? Maya, wax la arkaayo isha lagu arkaayo wax layskaga aadiya, wax la tiri kara maa naqdigood. Shiikha waa sii waday, wuxuu kaaga jawaabay shubha inay kugu dhalato lagaaga cabsaday. Alle waad arkaydaan sida aad dayaxa u arkaydaan. Marka qofka dadka gobol waxa dhacday inay moodaan in alle iyo dayax laysku shabahayo. Allana makhluuq ma shabaho, laysa ka milihi shay. Tii uu shiiku kaaga jawaaba matniga fiiri. Wahaadaa aragtida, wahaadaa kan oo tashbiiha, tashbiihun waa shabihid, liru'yati aragtiya la shabaha, biru'yati aragti kale lagu shabaha. Wax laysku shabaha leeya waa isku egyihiin, waa adiga aragtidaada. Dayaxaan markaad arkaydo aragtida aad aragtaa ma aragti waadixaha mise waa mid qarsoon? Waa mid waadixa. Rabbina aragti waadixaad arkeen. Marka labadaada aragtiya laysku shabaha adiga labadaada aragtiba waa makhluuq. Aragtidaan sidaa ay waadix kuugu tahay ay aakhirana waadix kuugu noqeen. Labadaas aragtiya laysku shabaha. Lal mar'iyi kan la arkaayo lagu shabihima oo dayaxa, bilmar'iyi kan la arki doono Allah. Dayax iyo alle laysku shabihima, labada shay oo la arkaayo laysku shabihima. Ee waxa laysku shabaha waa labadaada aragti. Midaan adduunka aad dayax arkay waa kuu cadday soo maaha? Allena mid saas kuugu cadaad arki doontaa. Labadaada aragtiya laysku shabaha. Lal mar'iyi kan la arkaayo lagu shabihi maa bilmar'iyi kan kaloo la arkaayo. Fa in Allah alle tacaala asagaa sarreeye, laa shabiiha lahu, wax u eg ma jiraan, walaa nadiira, mid la midana ma jiro. Intaas markaan joogno waa inaan shubahaadka ka jawaabnaa baabka si aan caawa iskaga dhammayno. Shubahaadka baabkaana waa inaan ka jawaabno. Baabkan horta waxa weeyaan qolada ugu daran ee diiday oo tiri alla la arki maa waa Jahmiye iyo Muctasile iyo Raafido iyo Khawaarij iyo Ibaadiyo iyo Murji'ada gobol ka mida. Murji'ada gobolkood waa diidaan. Waxay markay diideen marka waxay yidhaahdeen laba shay ay adeegsadeen, laba aayadoodaan haysanaa yidhaahdeen alle inaan la arkayn tusaayo. Labo, middaan aad idinku daliishateen, saddexda aayadood ahlu sunnuhu daliishadeenna miday ka jawaabeen. Jawaab maahane miday yidhahdeen waa ka jawaabayna, jawaab maayaan. Aayadda horta ahlu sunna daliishadeen ilaa rabbihaa naadira, waxay yidhaahdeen naadira waxaan ku fasiraynaa muntadiratun, rabbigeeda iska sugeen, saasaan ku fasiraynaa. Laba aayadoodna waa haysanaa inaan alle la arki karin.
Aayadda koowaad, Nabiyullaahi Muuse marka uu yidhi arinii andur ilayka, Allow iskaayi tus aan ku arkee, Alla wuxuu yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabal fa in istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Waxay yidhahdeen lan taraanii, i arki maydida Alla yidhi, Alle lama arko. Aayad labaadna waa haysanaa, waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi laa tudrikuhu alabsaaru, Ilaahay indhuhu ma haleelaan, wa huwa yudriku alabsaara, Alla asaga indhaha haleela, marka ishu ma qabato Alle. Waxay yidhahdeen labadaas aayad ma haysanaa, tiiniin waa ka jawaab. Taanadan hormar aayaddan daliishadan ka fiirayna. Waxaa la leeyahay ra'aa ficilka ah saddex macnuu Qur'aanka ku yimaadaa. Sharaxa inin dhigaya waa markaan korkaan ka sharaxayna si waqtigu u gaabto, sharaxa laakiin inin dhigaya waa dul istaagaydaan hadhow. Ra'aa saddex macnuu Qur'aanka ku yimaada. Mar ilaa ka daba marto, sida haddeer oo kale, wujuuhu yowmaydin naadiratun ilaa rabbiha naadira, ilaa naadiratun, ilaa markay ku tacalluqee nadara naadiray ku tacalluqee. Marba haddii ay ka daba lagu tacallujiyo ilaa oo xarafka lagu gudbisiiyey ilaa yahay, macnaheedu wax kale ma noqoto, waxay noqotaa almucaayanatu bilabsaar, ishaan in wax lagu arko. Marka ilaada miyaad ka jaraydaanaa la leeyahay, maxaad ku jawaabay? Ilaadaanaa dhahayda waa il. Weliba waxaa ka sii cajiib badan aragtida halka loo tiiriyey, wejiyaa loo tiiriyey, wujuuhun wejiyaal weeyaale waxa wax fiirina, wejiguna waa maxallul cayn, waa meesha ishu ku taallo. Waxay tusaydaa marka isha alla lagu arka berri qiyaama. Nadara mar kale, nadara mar waxaan idhi ilaa ay ku gudubtaa, ilaa hadday ku gudubto macnaheedu waa bimacna almucaayana bilabsaar. Marna toosay u gudubtaa, xarfujarba lagama daba mariyo. Markaas macnaheedu waxa weeyaan tafakur, cafwan, waxa weeyaan nacam, waxa weeyaan marka oo waxaan ula jeedaa cafwan, mar waxay ku gudubtaa toos, macnaheedu waa intidaar. Midda aad leedahay muntadira waa markaan xarfujar lagu gudbisiin. Waana aayadda Qur'aanu sharxu kuu dhigayo, waxa weeye munaafiqiinta marka siraadka la marayo, mu'miniinta iftiina u shidan, siraadkay ku soconayaan, munaafiqiinta waa ka daba. Markaasay waxay leeyihiin yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruunaa, unduruunaa, naadaas mafcuul bihi toosay u qaadatay, sooma jeedin, mafcuul bihi toos u qaad, unduruunaa nasuga wey. Marka nadara waxay noqotaa nasuga markay toos u qaadato mafcuulka. Marka kalena waa markay fii ku gudubto, xarfu jarka ay ku gudbaydaa fii hadduu noqdo waxay noqotaa bimacna tafakur walictibaar, ku fekerid. Awalam yanduruu fii malakuuti samaawaat, awalam yanduruu, maysan isha ku firin maaha, maysan ku fekerin waa. Marka haddii ilaa lagu gudbisiiyo waa bimacnaa nadara, oo bimacnaa waxa weeye almucaayanatu bilabsaar. Haddii toos loo gudbisiiyo bimacna alictibaar watafakur, cafwan, waa bimacna alintidaar, sugid wey. Marka toos loo gudbisiiyo waa bimacna alintidaar, sugid wey marka toos loo gudbisiiyo. Haddii fii lagu gudbisiiyana waa bimacna alictibaar watafakur. Aayadda saasaa looga jawaabay. Waxaa soo haray aayadda ay daliishadeen laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Waxaa la leeyahay idinka xujo idinma ahan, annagay xujo noota. Sayaysan ayaga xujo ugu ahayn. Laba macnaa lagu fasiri. Kow, laa tudriku alabsaar, indhuhu ma qabtaan, waa adduunyada. Caaishaa ku fasirtay, Caaishaa ku fasirtay ee qof saxaabiya ku fasiray aakhiro keena. Waa macnaha ugu fudud, qof walbaana fahmi karo. Macnaha labaad, idraagga waa ixaata, koobid weeye. Idraaggu waa ixaata, imaa bilquwa wa imaa bilcilm. Idraagga macnihiisa waxa weeye alixaadatu bilquwa aw bilcilm. Farqigaana u dhaxeeya ru'yada iyo idraagga bikitaabillaahi yaana ku caddaynayna in farqi u dhaxeeyo. Nabi Muuse marka Ilaahay yidhi qoomkaaga dheelmi, oo uu dheelmiyey oo Fircoon iyo ciidankiisii soo cayriyeen, Ilaah muxuu yidhi? Falamaa taraa aljamcaani, labadii jamac markay is arkeen, waa is arkeen horta, aragti waa sugantay soo maahan. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waana la haleelayaa ay yidhahdeen. Muxuu yidhi Nabi Muuse? Qaala kallaa inna macii rabbii sayahdiin. Markay is arkeen ay yidhaahdeen qoomkii Nabi Muuse waana la haleela, idraagaa dhaca. Nabi Muuse wuxuu yidhi wax idraaga dhici ma. Marka ru'yana waa dhacday, idraagna ma dhicin. Idraag waa inay qabtaan quwo uu ku qabato. Madka idraagga waa koobid.
Farqiga u dhexeeya iyo ru'yada. Saas darteeda waxa weeye, haddii caaqiro lagu fasiro, waxaan leenahay idraagga waxa weeye in Ilaahay ru'yo lagu koobo. Ilaahayna ru'yo kuma koobaya mu'miniintu, waa un arkaya, laakiin ma koobaya. Wa hunaaka farqun bayna alixaadati wa ru'ya, soo uma jeedid? Bal waxaan leenahay annagayba xujo noota oo seey xujo noogu. Waxaa qaacide ahlu sunnaha waxay yidhaahdeen: nafyu lakhasi yastalzimu aw yaqtadii ihbaata alacam. Nafyu lakhasi, macno gaar ah haddii la diido, yastalzimu aw yaqtadii, wuxuu keenayaa ihbaata alacam ow amase wujuud alacam, in la sugay macnihii guud. Maxaa loola jeedaa? Waa inaan marka hore af Soomaali ku fahnaa. Qofaad u timid, markaasaa tiri: "Warniyo, maanta wax isii." Markaasuu ku yidhi: "Ku dherji maayo, wax weyn maanta iga heli maydu," ku yidhi. Wax weyn, wax weyn waa wax gaara. Wax weyn mogta waa wax gaara, soo maaha? Maxaa laga fahma? Ma inuu ku qadaayo laga fahma? Maya, inuu gacan kuu taagayo laga fahma. Ku dherjin maayo waxaa laga fahmaa wax yaraan ku siina. Marka fiiri, wuxuu diiday oo anfiye dherjin, soo maaha? Waa wax gaara. Waxaa laga fahmaa inuu sugaayo wax guud oo ah wax waxsiin. Ilaa waxsiintu waa wax guudi mogta, dherjinna waa soo gele, wax yarna waa soo gelaya. Laakiin dherjintu waa waxsiin gaara, soo maaha? Qof kastoo kuu dherjiyaa, qof kastoo wax ku siiya kuma dherjin, soo maaha? Laakiin qofkii ku dherjiye wax waa ku siiyey, soo maa? Marka dherjintu waa macno gaara, laakiin waxsiintu waa macno guud, soo maa? Markuu ku yidhaahdo: "War waxay siiyaatay, maanta baadiyaan ka imid, xoolihii waa naga baaba'een, waxay sii." Markaasaa tiri: "Niyo, ku dherji maayo, wax weyn iga heli mayd," uu ku yidhi. Qofkaas waa ku tasha, wuxuu isleeyahay wax waa uu ku siina u leeyahay, soo maa? Haddii la yidhi marka fiir, aayaddan ku tadbiiqino marka: laa tudrikuhu, ma koobto, ma ixaadaydo alabsaaru, indhuhu Ilaahay ma ixaadeeyaan. Ixaadada haddii aakhiro laga dhigo, nafyul akhas, macno gaar ah oo Ilaahay aragti in lagu koobo aa la anfiyey, waxaa ka laasimaya macnihii guudo in la arkaayo in la sugaayo. Nafyul akhasi yastalzimu wujuud alacami ow ihbaat alacami. Marka annagay daliil noota ayad, taasna waa ka gudub. Waxaan gelaynaa masalo muhiim ah, sharxaana idin dhigaya. Adduunka alla ma lagu, dadku ma ku arki karaan? Adduunka inta la joogo horta ma la arka alle? Aakhire in la arkaayo waa caddahay, mu'miniintaan arkaaye, mu'miniintaan arkaye. Mas'aladaas waxaan u kala qaadaynaa soo jeed iyo hurdu, qofku inuu ku ruyoodo iyo soo jeed aan u kala qaadaynaa. Sharxa si fiican idinku dhigaya, laakiin waa ka dul marayna, hadhow idinkaa ka akhrisan. Waxa weeyaan soo jeedka waxaan kala qaadaynaa nabiga iyo inta kale. Inta kale inaysan arkin waa itifaaq, waa ijmaac, axaadiista saxiixana waa ku suganta. Dadka banu aadankaahoo dhammaan ilaa ay ka dhintaan alla arki maayaan soo jeed. Qofkiina soo jeedaan ku arkaynaa waxa weeyaan waa daalli mudil ah, waa baadiyo. Maxaa u daliila? Xadiis saxiixa iyo ijmaac. Xadiiska saxiixaan sheegayna, ijmaaca kitaabka inin dhigay. Xadiiska saxiixa waxa weeye waa xadiiska saxiixulmuslimka 2931 ku yaalla. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: tacallamuu, ogaada, annahu lan yaraa axadun minkum, qof idinka mida arki maayo rabbahu, rabbigiis casa wajalla, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Waa xadiis cad. Tacallamuu annahu lan yaraa axadun minkum rabbahu casa wajalla xataa yamuuta, saxiix muslimku ku yaalla 2931. Ijmaacana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ku soo naqliyey Majmuuc Alfataawa juska lixaad, waxa weeyaan 512. Wuxuuna leeyahay qof alla qofka yidhaahda adduunka isha ku arkaa waa mubtadic baadiyoobay, kitaabka alle khilaafsan, sunnada khilaafsan, ijmaaca salafkana khilaafsan. Waxaana kugu filan dalaal Nabi Muuse waqtigiisii asaga u fadli badnaa waxaa jooga kaliimullaah weeye, haddana ma uusan arag oo adduunyada kuma arag. Waxaan hadda igu soo dhacoonaan ka jawaabin aayaddaas ay deliishadeen lan taraani. Labaan uga jawaabaynaa, sagaal weja looga jawaaba, labaan uga jawaabay. Tan koowaad, waxay leeyihin culummadu aayaddaaba tusayda alla in la arki karo, sababtoo ah waxa weeye haddaan alla la arkin oysan dhici karin adduunya aakhira midna inaan lagu arkayn, alla wuxuu dhihi lahaa laa uraa, layma arko. Ma dhihin alla layma arko, ee wuxuu yidhi lan taraani, adugu hadday arki maydi.
Adduunyada dadka jooga jismigooda waa taag daran yahay, ma awoodaan Allah inay arkaan. Buura aragtoo baaba'day. Soo ma jeedin? Marka laakiin aakhiro Ilaahay wuxuu siinaya quwo ay ku arki karaan. Marka waxaan leenahay aayadda qaabka Ilaahay u cabiraaba tusaa. Aaniyan, aayaddaas adduunkay ka hadlayda. Shaygana haddii lan lagu anfiyo adduunka, ma tuso aakhiro inuu saas noqonayo. Oo lantu ta'biid ma faa'iidaydo sida muctasiladu leedahay. Waxaa ku tusaya, fiiri, Yahuudda Alla wuxuu yidhi adduunka markuu ka hadlayay mowt jeclaan maayaan, walan yatamanowhu abadan uu yidhaha. Yahuuddu adduunyada mowt jeclaan maayaan abadana la daba dhigo. Haddana aakhiro waa jeclaanayan marka naarta lagu shubo. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Nabiga oo waxa weeyaan waxaan rabaa malaga oo naarta ay u dhawaaqayaan, yaa maaliku ay leeyihin, maaligow, Ilaahay mowt ha nagu xukmiyo oo hana dilo ay leeyihin. Mowday jeclaysanayaan. Marka adduunkana waxaa la yidhi walan yatamanow. Marka haddii Nabi Muuse la yidhi lan taraanii, adduunka igu arki maydid, laga fahmi ma aakhirana lagu arkay. Adilada kalena caddaynada aakhira in lagu arkaa. Marka diinka Ilahay saasaa loo jamcahay, layska horkeeni ma aayaddaas adduunkay ka hadlay. Halkaas waxaan kaga gudubnay in adduunka aan isha dadku ku arkayn. Koow, waxaa soo haray ru'yo ma dhici kartaa? Soo jeed inaan lagu arkayn waa ijmaace. Ru'yo ma dhici kartaa? Waa ijmaac, waa lagu arki karaa. A'immada muslimiinta wax badan ay caddeeyeen. Imaamulbaqawi Sharxu Sunnaha juska 12aad 227 wuxuu leeyahay ru'yatullaahi filmanaami jaa'isa, alle in lagu ru'yoo karaa waa bannaanta. Imaamu Daarami wuxuu leeyahay yumkinu ru'yatullaahi calaa kulli xaal wa fii kulli suura. Alraddu cala almarisi ku leeyahay. Sharaxna waa inin dhigaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawa juska saddexaad 390 iyo Bayaanu Talbiis Aljahmiya fii Ta'siisi Bidcatin Alkalaamiya juska labaad ee juska koowaad safxada toddobaad. Ijmaacna Nawawi wuu ku soo naqliyey in masaladaas aan laysku haysan. Qaadi Ciyaadna waa ku soo naqliyay isna ijmaac. Waxaa soo haray nabiga masaladii ahayd. Waxaan ogaanay soo jeed nabiga intaan ahayn waa ijmaac inaysan arkin, waana xadiis saxiixa, waana ijmaac. Ru'yana in lagu arki karo waxa weeyaan waa ijmaac. Laakiin mas'ale muhiima sharxuna waa inin dhigaahe, qofka waxa uu ku ruyoodo iyo Ilaahay way iskhilaafsan yihin. Qaacid ahaanna waad soo qaatay, haddana kitaabka waa soo celinaa. Wax alla waxa qalbigaaga ku soo dhaco qofkan ru'yaan uu arkayo iyo Ilaahay waa iskhilaafsan yihin. Ilaahay addoonka ma shabo, suurad kastood aragtana ma shabo ood adduunka ku aragto. Ee waxaa soo haray nabigu ma arkay soo jeed ma ku arkay? Nabiga kaliya la isku khilaafsan yahay soo jeed ma ku arkay? Soo jeed nabigu Rabbi ma ku arkay? Inta kale inuusan ku arkin waa la isla ogoli, laakiin habeenkii la dheelmiyey nabigu ma arkay sala Allahu calayh wasalam. Habeenkii la dheelmiyey ma arkay. Qowlka saxiixa wuxuu yahay inuusan arkin, adila saxiixaana tusayda. Kow, waxaa tusaa xadiiska Saxiixulmuslimka. Abudar waaba weydiiyey, nabiguba weydiiyey. Wuxuu yidhi rasuulkaan weydiiyey hal ra'ayta rabbaka, rabbi ma soo arag? Saasaan idhi. Nabigu wuxuu ku jawaabay nuurun annaa araah. Nuurun waa loo dabdiyey, nuuranna waa loo dabdiyey. Haddii la yidhaha nuuran waxay noqonaydaa ra'aytu nuuran, aniga nuuraan arkay. Nuurkuna waa xijaabka Alle ku aadan. Annaa araahu, see ku arki karaa? Nuuraan ma arkay. Haddii la yidhaha nuurun loo dabdiyana sida kitaabkeenu kuu qoran waxa weeyaan xijaabu Alle waxa iiga aadanu nuurun weeye. Annaa araahu, see ku arki karaa? Nuuraaba iiga aadani. Marka waa xadiis cad oo caddayna inaan usan nabigu soo arag sala Allahu calayh wasalam. Koo, xadiidka labaad, xadiiskaa Saxiix Muslimkuu ku yaallaa raqamka 291. Xadiidka labaad Muslimkuu ku yaallaa 177. Sharxu waa idin dhigaa. Masruuq waa taabici. Wuxuu yidhi Caaisha agteedaan xusulku ii mudnaa. Markaasaan idhi Caa'ish, markaasaa Caaisha waxay tidhi saddex arrimood qofkii ku hadlaa Ilaahay been abuur weyn uu ku been abuurtay. Midda koowaad markaasaan ayay tiri, waxaan idii yidhi maxay tahay saddex? Waxay tidhi man zacama anna Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allaahi alfirya. Qofka sheego ku andacooda Nebi Muxamedaa rabbigiis arkay, been abuur weyn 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 uu Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi adduunku ku ark. Koo, wuxuu yidhi xusulkaa ii mudnaayo waa fadhiistay.
Markaasaan idhi ummulmu'miniiney, ka fiirso waxaad leedahay, ku degdegi. Ilaahay miyaan dhihin walaqad ra'aahu, nabigu waa arkay, bilufuqilmubiini, jihada cad oo qorraxdu ka soo baxdo jihadaasuu ku arkay? Ma waan Ilaahay dhihin? Mideeda kaleeto Ilaahay aayad kale miyuusan ku dhihin walaqad ra'aa, nabigu waa arkay, hu naslatan mar ukhraa kale, mar kalena waa arkay? Labadan aayadood waxay yihiin ummulmu'miniine ha degdegi. Labada damiir meesha loo celaayo meel uma aanan celin, ogow. Ha, labada meelood meel kuuguma celin, maxaa yeele hadalka inaan ka hortagaan diidaa. Markay Caaisha sheegtaad gareen meesha loo celaayo. Faqaalad Caaisha waxay tidhi ana aniga awalu man qofkii ugu horreeyaan ahay oo awalu haadihi umma dhe, ummaddan qofkii ugu horreeyaan ahay oo sa'ala weydiiyey can daalika damiirkaas rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, axadka la sheegayo nabigu arkay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi innamaa huwa Jibriil, waa Jibriil. Damiirku marka Jibriil celi. Nabigu laba goor arkay, mar jihadaanu ku arkay, marna habeenkii la dheelmiyeyuu arkay, cinda sidrati lmuntaha uu ku soo arkay. Suuraddii Ilaahay u abuuray, suurado kale wax badanuu ku arkay, laakiin sidii Alla u abuuray asagoo 600 oo garab leh u ah, 600 oo garab leh oo cirkii iyo isku aadiyey jihadii o dhan. Waxa weeyaan marka waxay tidhi Caaisha, nabigu wuxuu yidhi lam arahu, ma aanan arag Jibriil calaa suuratii, suuraddiisa, allatii suuradda khuliqa calayha lagu abuuray, hayra haatayni maratayni, labadaas mar wax aanan ahayn ma aanan arag. Ra'aytuhu, waan arkay yidhi nabigu, munhabidan xaaluu ka soo degaya min asamaa'i samada, saadan xaaluu isku aadiyey cidamu khalqihi, cadamu khalqihi dhe, khalqigiisa weynankiisa, maa bayna asamaa'i walard, cirkii dhulka inta u dhaxayda. Faqaalad waxay tidhi Caaisho awalam tasmac, Masruuqow miyaadan maqal, anna allaaha alle yaquulu inuu leeyahay laa tudrikuhu, ma aragto, al absaaru, indhuhu Ilaahay ma arkaan, wa huwa alle yudriku, asagaa arka, al absaar, aragyaalka, wa huwa alle alladiifu, waa mid dhimrin badan oo waxyaalaha qirada yar og, waxyaalaha hooseeyuu og yahay, alkhabiiru waa alla aqoon badan. Fiiri, Caaisha waxay ku fasirtay adduunka inaan nabigu arag. Aayaddu adduunkay ka hadlay, soo uma jeedi? Saasay tiri. Qaalad waxay tidhi waman zacama, labadii arrimoodoo kalea noo dhimanoo qofkii sheega uu Ilaahay ku been abuurtay. Waman zacama, qofkii sheega, anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama katama, inuu qariyey, shay-an wax min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid a, faqad acdama, waa weyneeyey, calallahi alle korkiisa alfiryata, been abuur. Qofkii yidhaahda waxyiga wax ka mid ahaa nabigu qariyey, Ilahay uu ku been abuurtay. Maxaa yeelay wallaahu alla yaquulu wuxuu leeyahay yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq, gaarsii, maa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika, rabbi xaggiisa laga soo dejiyey, wain lam tafcal, haddaadan sidaas yeelin, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalata ilahi, risaaladiisa. Taasuna waa mid. Midda saddexaadoo qofkii sheega been abuur weyn la yimid, waman zacama, qofkii sheega, annahu nabigu yukhbiru, inuu sheegi jiray, bimaa yakuunu, waxa dhici doona, fii qadin, berri. Fiiri, qofkii yidhaa nabigu qaybka waa wada ogaa oo waxa berri dhacaayuu sheegi jiray, qofkii yidhaahdaa Ilaahay waa ku been abuurta. Nabigu hadduusan ogeyn waxa berri dhacaaya, cid ka dambayda ma ogaa kartaa? Khalaas, weysha gowrac dibigu ha quustaa la yidhahdaa. Nabi Maxamedaa waxa berri dhacaaya ogaa, qofka yidhaha Ilahay uu ku been abuurta. Ilaa intii loo waxyooday maahan. Intii loo waxyooday waa ogaa, laakiin wax aan loo waxyoon nabigu ma ogeyn, qaybka ma ogeyn. Maxaa yeelay Alla wuxuu leeyahay, tiri Caaisho, qul laa yaclamu ma og, qul dhe, laa yaclamu, ma oga, man axadka fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, wal ardi, dhulka waxa ku sugan, alqayba, qaybka ma oga, ila Allahu, Alla kaliyaha og. Marka nabigu qaybka ma ogey. Bukhaarigana Saxiix Bukhaariga ku taalla, gabaraa tiri wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadii, dhexdeennuu joogaa nabi og berri waxa dhacaayo. Nabigu wuxuu yidhi laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, wax berri dhaca Ilahay mooga. Laftigaas Bukhaari kuma yaalla, wuxuu ku yaalla Bukhaariga waxa ah waxa weeye markay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, ka joog yidhi hadalkan, hadalkaaga hore ku laabo, waa ka celiya nabigu hadalka. Laakiin waxa weeyaan riwaayad kala sugnaato Bukhaariga ahayn, laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Marka berri waxa dhacaya Ilaahay keliya og. Caaisho markaa sidaasay u sugtay. Waxa weeyaan nabiga adduunka Ilaahay kuma uusan arag. Waayahay, maxaa looga jawaabin Cabdullaahi bni Cabbaas? Cabdullahi bni Cabbaas saddex riwaayaa ka soo aroortay. Riwaayo Waa mutlaqa, waxay leedahay Rabbi waa arkay nabigu. Riwaayana waa muqayada, waxay leedahay ra'aahu bifu'aadihi, qalbiguu ka arkay, indhaha kuma arag, qalbiguu ka arkay. Riwaayana waxay leedahay ishuu ku arkay. Saddexdaasaa Cabdullahi ibn Cabbaas ka soo aroortay. Midda dhahayda ishuu ku arkay Ibnu Khuzayma weriye, waa daciif tuur. Labaa soo hartay, mid mutlaq ah oo leh waa arkay iyo mid muqayad ah oo leh qalbiguu ku arkay. Haddaba qaacidadii qaada usul fiqiga ahayd, yuxmalu mutlaqu cala almuqayadi, midda mutlaqa ah waxaa lagu fasiraa midda muqayadka ah. Macnaheeda waxa weyn Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu qabay qalbigu ka arkay. Sidaas in laysugu xambaaraa sharxay kugu taal. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa Fatxulbaariga ku sheegay oo yidhi waa laysku xambaaraa, juska 8aad 493. Inay sidaas tahayna waxaa ku tusaya alimaam Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami, kitaabkiisa Naqdu Daarami wuxuu ku soo naqliyey ijmaacu saxaaba inay ku ijmaac ahaayeen inuusan Ilaahay isha ku arag nabiga. Marka Cabdullahi ibn Cabbaas saxaabaduu ka mid yahay, saas darteed Cabdulaahi kama sugna ishuu ku arkay ee waxaa ka sugan qalbiguu ku arkay iyo waa arkay, waana laysku fasira. Sidaas darteeda waxaa ku sugan halkaas waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala nabigu uusan isha ku arag ee qalbiga ka arkay, ru'yana lagu arki karo, soo jeedna aan qof ku arki karaa jirin, nabiga cidaan ahayna layskumaba haysto. Marka masaladaasna halkaas ayaan ku gaabinayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Kitaabkana habeenaan ku daraynaa si uu dhammaado, usbuucan sidiisii uu noqon, laakiin usbuuca dambe kulli usbuuc oo dhan waa wadayna si aan ku dhammayno insha Allah.